Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuh. Kulanti wacan daawadayaal, meel walba aad daafaha adduunyada ka joogtaan, kuna soo dhawaada barnaamij gaar ah. Barnaamijkan oo gaar ah waxaa inoogu marti ah Cabdi Warsame oo ah gudoomiyaha degmada lixaad ee magaalada Minneapolis. Haddaba Cabdi Warsame waxaynu kusoo booqanay xafiiskiisa, waxaynuna ka wareysanaynaa arrimo ay kamid yihiin ansixinta miisaaniyadda sanadka soo socdo 2016-ka, taasoo uu u maray dood dheer iyo halgan dheer oo dhacay bishan hadda aynu ku jirno bilowgeedii ama 9-kii bisha. Arrintaas ayaynu kusoo qaadanaynaa. Dabcan waxaynu isla daawan doonaa video doodiisa u dhacday qeybo ka mid ah. Su-aalo arrimahaas ku saabsanna waynu ku falanqeyn doonaa. Waxaad ka dhargi doontaan oon idinka haqabtiri doonaa ansixinta qorshaha communitiga loogu talagalay 2016-ka iyo dabcan sida uu usoo dhiciyey. Cabdi Warsame, kusoo dhow barnaamijka.
Waa dhowahay, waana mahadsan tahay.
Cabdi, marka waxaan rabnaa miisaaniyadan inaan ka dhigno barnaamijkan. Bal guud ahaan marka hore waxaad inooga warantaa bal guud ahaan halganka iyo dooda aad ku jirto ee aada ugu jirto dadka aada matasho, kuwaas oo isugu jiro dad dhibaataysan ama faqiiriin ah oo poor people ah, iyo sidoo kaleba dad ay dhalinyaro ka mid yihiin doonaya shaqo, wareersan, wax arrimo badan oo dhibaatooyinan ay haysato. Bal guud ahaan taas inooga waran marka hore.
Horta waa mahadsan tahay. Waxaan rabaa inaan marka hore salaamo Somali Cable iyo maxaa la dhahaa, shacabweynaha dhan oo dhegeysto ama daawado. Horta sidaa la socotid, annaku waxaan matalnaa, maxay ahayd, xilalka ugu muhiimsan gobolka Minnesota, gaar ahaan magaalada oo ugu qanisan uguna awooda badan gobolka Minnesota, Minneapolis. Waxaana ka tirsanahay 13-ka qof oo magaalada maamula oo golaha deegaanka magaalada Minneapolis. Magaalada Minneapolisna dee anaku meeshaan ka degannahay, haddaan nahay qowmiyadda East Africaanka oo Soomaalidu u badan yihiin, waxa weeye degmada lixaad. Degmada lixaadna waxaa ka jiro, waxaa la dhihi karaa, challenges ama dhibaatooyin oo xoogaa oo ah community cusub oo dalka ku cusub. Marka waxaan isku daynaa markastaba inaan u dadaalno inaan ka turjubno communitygeena baahida haysato, ama ha noqoto hadday tahay guryaha, ama ha noqoto waxbarashada, ama ha noqoto dhinaca shaqooyinka.
Cabdi, dabcan waxaa taariikhi ah doodii dhaweyd ee ugu dambeysay ee gasheen, taasoo aad ku ansixinayseen miisaaniyadda sanadka soo socdo, qorsheyntiisa loo qorsheynayo communityga ama bulshada dadka aada matasho mathalan, aada si fiican ugu dooday, taasoo taariikhi ah. Waxaan jeclaan lahaa bal inaan marka hore isla daawano videoga dooda Cabdi Warsame iyo sidii uu u hadlay asagoo u doodayo dadka uu matalo. Ila daawada.
I have comments regarding some of the things that have been said today, which I support the community coming out. I support what everybody said. And I don't believe there is any place for racism and any place for white supremacy and any place for bigotry. And we've seen even in the news today, a man who's running for the presidency of the United States wants to bar a world religion from entering the United States. Donald Trump's white supremacy is one of the most amazing things I've ever seen in my entire life. And I have lived in many different places in many different areas. I was a refugee. I have been an immigrant. I am black and I am Muslim and I'm poor. And my father never left me anything and my family never left me anything. And everything that I have earned, I have earned through hard work and through being where I am. Now, when I came to City Hall, my priority for my constituents, from the people who elected me, was jobs, jobs, and jobs. It was the poverty in my community that has inspired me to be here and to come to this office. And we are legislators. We make legislation. That is our job. And some of my colleagues have spoken a great game. They've talked about equity, but they have not presented much in terms of legislation. In this 2016 budget, and I will thank the mayor who put these recommendations that I put through for my constituents, for my ward, and for the inner city, young, black, and colored individuals who live in our city, including my children. I have put forth a number of recommendations that I would like you to pass today. One is the creation of an opportunity hub to be created in Cedar Riverside.
What does the Opportunity Hub mean? It means a hub where young men and women from my community can go so they can be trained. It's not a workforce center, it's a skills development center. It has never been created before, and we're partnering with the county. We're partnering with the state. I've knocked on the state's door. I've knocked on the county's door. And what I've asked for is the creation of this center so that my youth, the youth who elected me, whose parents knocked on doors for me, who raised money for me, can be trained. And this is a promise that I made them when I ran for office. Why? Because unemployment in Minneapolis, in Hennepin County, for white Americans is 4 to 3%. And for my community is 22%. And this is what I'm tackling through legislation, not through rhetoric, through legislation, the creation of this hub. And the mayor worked with me to appropriate $100,000 as a seed money for the hub. The county's putting money in, MCTC's putting money in, the state is putting money in, and hopefully we'll get this off the ground. The second thing is, my ward is 85% renters. 85% renters. And we have problems with landlords and tenants' rights. And we put $100,000, again, to Homeline, and I'm supporting this. And my colleague Lisa Bender also helped me with this last year to tackle this issue. We've also put down 20,000 for community education program targeted at East African elders, seniors. We've also put down $50,000 for youth development, targeting the Somali community for a 4-H program, for after-school program that develops the STEM, especially maths, in our youths. And about 30 youths will be able to benefit from this. We put $42,000 for the program that I mentioned at Roosevelt High that my colleagues were talking about. Yes, Roosevelt High is in Ward 12, but many students are from Ward 6. We also put $20,000 for the first time, a public awareness program for autism, again targeting the Somali community because we have a high rate of autism program. We have a high rate of autism issues. We've also put $20,000 for a public works bike ped education. We have all these bike infrastructure in Minneapolis, but many people from my community haven't had the training. So we put that down as well. And I also supported Councilmember Goodman's amendment to increase the affordable housing to $10 million for 2016. So again, we are legislators. We'll be measured on what we legislate and how we are dealing with the needs that they have through our elections. And this is what I've tried to do to the best of my ability, is to legislate and to present actual programs that tackle the unemployment and underemployment in my community. Actual programs, not theoretical issues, but actual programs that develop the skills that allows individuals to get into programs. Another thing that I'm working on and I work hard for is to defend small business. My community is one of the largest creators of small business in the city of Minneapolis. And we know there are legislations coming, such as scheduling and other legislations that could harm these small businesses. And I have to be attentive to them. Because if these small businesses go out of business, if these grocery stores, the halal grocery stores, and the restaurants get out of business, I don't think the city of Minneapolis is going to employ all those people that will be unemployed. So again, my decisions are made with the lens of my constituencies, with the lens of Ward 6, providing jobs, protecting small business, making sure that we create enough wealth that we become homeowners and we become part of this society. And that's what I fight for, and that's why I support this budget and the recommendations made. Thank you very much.
Cabdi Warsame, marka waan daawanay, waxaad inooga warantaa waxaa loo qorsheeyey dadka bulshada aada matasho iyo sida ay u dhacday doodani.
Horta miisaaniyadda marka hore waxa weeye waa shayga ugu muhiimsan oo la ansixiyo, waa lacagta magaalada lagu maamulo iyo sida loo qaybi lahaa. Annaguna waxaan ku dadaalnay sanadkan iyo sanadka horeba, laakiin sanadkan waxa weeye waxaan ku dadaalnay in la helo miisaaniyadda ay ka muuqato annaka waxyaalaha communitygeena ay rabaan. Horta anigu waxaa matalaa degmo Soomaali degan yihiin iyo dad aan Soomaali ahayn, degmo oo dad muslina degan yihiin iyo dad aan muslin ahayn.
Marka waa inaad ku dadaashaa dadka dhanba inaad si cadaalad leh oo ay u siman yihiin u matashaa. Taasna waxay ka imaanaysaa dee inaad og tahay baahida degmadaada. Marka degmadana baahi badan baa jirto. Waxaa jirto jidad loo baahan in la dayactiro, waxaa jiro baraf loogu talagalay in la xaaqo. Miisaaniyaddan waxyaalahaas o dhan waa inay ku jiraan. Waa dhinaca amniga, askarta, maxay ahayd, askarta dabdamiska, maxaa la dhahaa, maxay shaqaalaha magaalada, waxaas oo dhan miisaaniyadda ayaa kana maxay lacagtooda iyo bixiso. Laakiin annagu waxaan rabnay oo mar kastaba ka maqnayd miisaaniyadda, markii la qowmiyadda East Africaanka weligood ma la tixgeli jirin, mana dhibaatooyinkoodana ma lagu soo dari jirin miisaaniyadda. Sanadkan waa kusoo darnay ilaa iyo 10 qodob. Waxaa ugu horeyso waxa weye 100,000 oo loogu talagalay dhalinyarada in xirfadda kor loogu qaado. Waxaan ugu bixinay xarun la dhisi doono oo dhaho The Opportunity Hub ama xarunta fursadda. Waxaa kaloon ognahay in dadka ugu badan oo degmadeyda degan, ama Soomaaliya iyo kuwa Soomaalida ahaynba, inay yihiin dad kira bixiyaal ah oo dad aan guryahooda lahayn. Kuwaasna waxaan ugu talagalnay ilaa 100,000 oo hay'ad la dhaho Homeline la siiyey siday u caawiyaan dadkaas oo ku dhibaataysan, ama hadduu landlordka oo kale oo qof uu dhibo, waa meel la wici karo oo lala hadli karo, oo ayakuna ay leeyihiin Soomaali, shaqaale Soomaaliya iyo shaqaale Spanish, afka Spanish ku hadlo, iyo shaqaale af Oromo ku hadlo oo ay wici karaan. Waxaa kaloo jirto, maxay ahayd, 20,000 aan ugu talagalnay, maxay ahayd, in dadkeena senior citizenka ama waayeelkeena oo maxay lagu taageero oo lagu caawiyo, oo ayakana maxay ahayd sugaantoodii iyo taariikhdoodii iyo gabayadoodii iyo maaragtay maxay ahayd lagu caawiyo. Taas laftigeedna waa la ansixiyey. Waxaa kaloo la ansixiyey $50,000 oo loogu talagalay youth development ama wax la dhaho Somali 4H Club. Taas waxaa weeye after school program oo loogu ilaa iyo ka faa'iidaysan doonaan 30 ilaa iyo 40 dhalinyaro oo degan xaafadda Cedar Riverside oo ka tirsan degmada lixaad, kuwaasoo markii ugu horreysay ah in loo sameeyo programyo after school ah oo lagu dhiso dhinaca waxbarashada, dhinaca xisaabta iyo STEM programka. Waana markii ugu horreysay. Waxaa kaloo qoondaynay 42,000 oo la sii doono dhalinyaro tababar dhinaca, maxay ahayd, maxaa la dhahaa, xirfadda mechaniga Gacanta, especially shaqada la dhaho weldingka.
Xirfadda gacanta.
Taasna maxay ahayd oo iskuulka Roosevelt High loogu talagalay. Roosevelt High oo sida la socotay dhalinyaro badan oo degmada lixaad degan ay dhigtaan. Taasna waa program loogu talagalay dhalinyarada East Africanka ah. Waxaa kaloo miisaaniyadda ku jirto, markii ugu horeysay miisaaniyadda magaalada Minneapolis lagu soo daro public health awareness ama caafimaadka guud, oo in laga hadlo cudurka la dhaho autism, oo ah cudur oo aad iyo aad ay uga walwalsan yihiin waalidiinta Soomaaliyeed ee degan, maxay ahayd, gobolka Minnesota iyo dalka Maraykankaba. Marka 20,000 waxaa loogu talagalay in la isticmaalo, maxay ahayd, laisku keeno, maxay dadka dhalay ilmaha autismka qabay oo laga hadlana dhibaatooyinkooda iyo maxay ahayd, waxay halganka ay soo mareen in ilmahoodu ay la fahmaba cudurka marka hore, ayagu ay fahmaan, dadkuna ay fahmaan, ciyaalkiina markaas la geeyo meelaha loogu talagalay iyo waxbarashada loogu talagalay la siiyo. Waana markii ugu horreysay oo la rabo in, maxay ahayd, af Soomaali programyo ku baxo, la baahiyo oo lagu baahiyo, maxay ahayd, magaalada oo dhan. So taasna waa guul weyn. 20,000 waxaan ugu talagalnay waxa la dhaho bike iyo ped education. Marka waa important. Waxa waaye, waa la socotaa magaalada Minneapolis meel kastaba baaskiil, waxaa jidad baaskiil oo loogu talagalay baa jiro, laakiin dadkeenu baaskiilka ma isticmaalaan, mana ka faa'iidaystaan. Marka waxaa jirto hay'ad ayada tababar siiso oo degmada oo xaafadda Seward ee degmada lixaad ka tirsan, oo tababar siiso East Africaanka gabdhahooda iyo ragba siday baaskiilka u wataan oo la baro. Marka taas laftigeedna waa ugu talagalnay, 20,000 aa loo helay.
Gabdhaha miyaa tiri?
Gabdho iyo ragba tababar sida baaskiilka loo wato, so ayagu xijaabkooda qabay wadi karaan baaskiilka. Marka taas laftigeedna waxaa weeye waa guul weyn, waayo waa markii ugu horreysay baaskiil, waxaa jidad baaskiilaa la samaynayaa, laakiin dadkeena kama faa'iidaystaan. Sidee looga faa'iidaystaa?
Bajan damac ku baxaa.
Ha, midda kalena maxay ahayd, waxa weeye $10 milyan oo la geliyay waxa la dhahdo Affordable Housing Trust. The Affordable Housing Trust Fund waxa weeye waa lacag loogu talagalay guryo ay dadku iibsan karaan oo loogu talagalay dadka danta yar oo communitygan oo kale ah. So waxaan rabaa inaan guri iibsado, laakiin problemka jiro waxa weeye guri ma helayay saddex qol, afar qola, guri ma helayay faamiliyadeen oo haddeer faamiliya waaweyn ah meelay degaan. Marka lacagahan waxaa loogu talagalay in guryahaas afarta qol, saddexda qol la dhiso ee magaaladu funding geliso. Taasna waxaa ka shaqeynay oo $10 milyan baa sanadkan loogu qoondeeyay, maxay fundkaas. Waxaa kaloo jirto 350,000 oo dollar oo Tech Hire program loogu talagalay, oo haddeer laga bilaababa maxaa la xaafadda Cedar Riverside oo degmada lixaad, oo dadka la tababarayo xirfadda kombiyuutarada iyo IT ilaa $350,000 taasna la geliyey sidii xirfadda oo IT-ga dadka midabka madow oo dhan kor loo soo qaado, gaar ahaan dadka East Africaanka. Xarunna waxaa looga dhigay xaafadda Cedar Riverside. Anagu waan u doodnay haddiiba IT-ga iyo shaqooyinka oo kombyuutarada xarun loo sameynayo, waa inay noqotaa degmada lixaad, gaar ahaan xaafadda Cedar Riverside. Taasna 350,000 loo qoondeeyey. 330,000 oo kalena waxaa loo qoondeeyey sidii loo dhisi lahaa hogaamiyaasha maxay ahayd mustaqbalka ama build leadership maxaa la rose. Waana program loogu talagalay dadka madow oo udhexe oo midabka madow oo 18 ilaa 24 sano da ahaan, siday shaqooyin u heli lahaayeen iyo siday dhalinyarada ayakaba loo tababari lahaa. Marka taasna waa waxaan ka faa'iidaysanayna, waxaan rabnaa ayadan in xarun ay u noqoto degmada lixaad.
Gartay. Kulli dabcan waa wada guul. 20-ka kun ee loo ansixiyey waayeelka, seebay waayeelka uga faa'iidaysanayaan bay kula tahay?
Waxay uga faa'iidaysanayaan, waxaa laisku keenayaa hay'ad ka shaqayso hiddi iyo dhaqanka iyo afka Soomaaliyeed oo waayeelka. Fiiri, waayeelku dhibaatada jirto magaalada Minneapolis waxaa weeye waa magaalo qabow. Marka 6 bilood sanadkiiba waayeelku waxay go'doon ku yihiin guryaha iyo xaafadaha ay degan yihiin. Marka annaga waxaan rabnaa inaan u keeno programyo, waxaa ugu talagalnay programyo in loo keeno ayaka, loo tago oo xaafadahooda lagu soo booqdo oo lala sheekaysto oo maaragtay afkooda iyo taariikhdooda iyo sugaantooda iyo programyo saas oo kale loo sameeyo. Marka tan laftigeed waa tijaabo oo waxaan tijaabo weligeed ma la sameyn. Waxaana tijaabinaynaa in magaaladu ay horta ogaataba inay jirto baahidan oo waayeelkeena haysto, baahidan oo keeni karto dhibaatooyin maskaxiyan iyo dhibaatooyin qofku waa maqashay, qof baa isla hadlay iyo qof baa keligiis meel fadhiya iyo Ha, depression.
Depressionka
Waxaan rabnaa in programyo loo sameeyo oo in ayaka loo tago, lagu maaweeliyo oo maarata lala sheekaysto, ayaka laftigood ay dareemaan maaragtay in maxay ahayd tixgelinayo oo wiilkii u doortay inuusan ku ilaabin laftigiisa magaalada Minneapolis.
lagu maaweeliyo, Entertainment. Dabcan kulli barnaamijtaas waa wada muhiim. Qaybta guryahana, familada waaweyn ee Soomaalida ee 10-ka cunugna dabcan leh, arrin waxaa jirta badan oo laftirkooda ay dareemayaan in magaalada si in laga saaro camal ay ku dhacaysa marka ay dareemaan inaan guryo badan loo haynin. Cabdi, waxaan jeclaan lahaa inaad mar adoo wajahaya dadka ugu dambeyntii aada la hadasho. Waxaana program ah iyo budget la qorsheeyey, looguna talagalay, loona qoondeeyey dadka Soomaaliyeed inay ka faa'iidaystaan ee aada ugu matasho, sida ugu fiican oy uga faa'iideysan lahaayeen, bal inay adiga kaa maqlaan adoo ayaga dardar gelinaya, bal inay barnaamijtan ka faa'iidaystaan.
Horta barnaamijkan waxay turjumaan ka tahay doorashooyinka Soomaalida ay galeen, codayntii ay coday jireen iyo awoodooda siyaasadeed ay haddeer magaaladan ay kusoo yeesheen oo haddana sii kordhayso. Waxa ugu weyn ay ka faa'iidaysan karaana waxa weeye inay Soomaalidu siday haddeer u coday jireen u codayaan ama si ka badan, inay ka warqabaan maxay ahayd programyada ka jiro magaalada iyo degmada iyo maxay ahayd iyo gobolkaba. Anaga haddeer waxaan ku sheegayaa oo muhiim, haddaa aragtay programyadan oo dhan, ma ahan in qof wax la siinayo, ma ahan programyo ceyr ah ama programyo qof maarata cuntaan siinaynaa ama waxaan dhar baan u gadaynaa ama kabaan u gadaynaa ama baabuur baan u gadaynaa, ma ahan. Waa programyo dadka tacliintooda, xirfadooda iyo noloshooda lagu dhisayo, siday ayaku cuntadooda u gataan, baabuurtooda u gataan, dharkooda u gataan, inay noqdaan dad mustaqbal leh. So haddii dhalinyarada la dhiso, waxaan sameynaa opportunity hub oo loogu talagalay degmada lixaad in laga furo oo dhalinyarada xirfadooda kor u qaadayso. Waxaan sameynay after school program oo ilmaheenna xirfadooda waxbarasho kor u qaadayso. Waxaan sameynay maxay ahayd housingka, in dadkeena ay gataan guryo ku filan ilmahooda ku koriyaan. Marka waa programyo ku salaysan in qofka la dhiso, in dadka la dhiso. Waana waxa anaka naloo doortay. Waxaan u halgamaynan waxa weeye inaan noqono dad la jaan qaadi kara maxaa la degmaday degan yihiin, magaaladay degan yihiin iyo dalkay degan yihiin. Taasna waxa weeye dadku waa in kor loo qaadaa xirfadooda. Marka aniga waxaa dhihi lahaa Soomaalida ha ka faa'iidaystaan magaalada kaliya maahan, ha ka faa'iidaystaan iskuullada ay dhigtaan, ha ka faa'iidaystaan dugsiyada ay qur-aan ku dhigtaan. Oo waa in dugsiyada laftigood lagu dhigaa xisaabta, waa in maxaa la dhahaa iskuuladii laftigood lagu dhigaa maxay after school programs ay yeeshaan. So cunugii maahan kaliya markuu iskuulka aado in wax ku barto, waa inuu dugsigiina wax ku bartaa, iskuulkiina wax ku bartaa. After school programya loo sameeyaa degmo kasta iyo xaafad kasta ay Soomaalidu leeyihiin, looguna talagalay ilmaha Soomaalida. Because anaka futurekeena waxa weeye ilmaheena. Haddii ilmaheena aan ku dadaalno, anagu waa dadaalaynaa degmada lixaad xafiiskeena, waxaan ku dadaalaynaa in programyo loo sameeyo, laakiin waxaan rabnaa dee mujtamacii inay nala dadaalaan oo masaajidadii, iskuuladii.
After schoolka iyo gurigiiba xataa lagu dadaalo, in waalidiintu ay ku dadaalaan ilmahooda inay og yihiin meeshay joogaan, inay og yihiin meeshay u socdaan, inay ka warhayaan maxay ahayd ilmaha baahida hayso iyo dhibaatada hayso. Haddii marka intaas aan isla samayno, ani waxay ila tahay meel weyn waa gaarina, insha Allah.
Gartay. Gartay, aad iyo aad ayaa umahadsanta, Cabdi Warsame.
Adaa mudan.
Waxaan rajaynayaa inay dadkuna kula dareemi doonaan dadaalkan dheeriga ee aada wado.
Waa mahadsantihiin, aad iyo aad baad umahadsantahay.
Shukran, salaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Daawadayaal, intaas waxaa inagu eg waraysigii gaarka ahaa iyo booqashadii aynu kusoo booqanay Cabdi Warsame xafiiskiisa, kadib markii doodii dheerayd ee lagu ansixinayay qorsheynta miisaaniyadda sanadka 2016-ka in badan oo ka mid a bajetkaas loo qoondeeyey Soomaalidii Cabdi uu matalayay oo uu u doodayay. Intaasay barnaamijkeena maantay uu inagu egyahay. Waxaa soo saaray Siyaad Saciid Saalax, aniga oo Maxamuud Dulyadeen ayaa idinla socodsiinayay. Sidoo kale waxaa barnaamijka nagala qayb qaatay saaxiibkeen Cabdixakiim. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuh.
And